Madaxweyne Trump ayaa u sheegay Koongareeska in colaaddii Mareykanka iyo Iiraan ay soo afjarmatay intii lagu guda jiray xabbad joojinta, isagoo ku dooday inuusan u baahnayn inuu ka soo dhalaalo waqtiga kama dambaysta ah ee oggolaanshaha sharci dejinta ee dagaalka. Sida uu sharcigu dhigayo, madaxweynaha Mareykanka waa inuu helo oggolaanshaha Koongareeska muddo 60 maalmood gudahood ah kadib marka uu sharci dejiyayaasha ogeysiiyo tallaabo militari, haddii kale waa inuu joojiyo colaadda. Laakiin warqad uu u diray hogaamiyayaasha Koongareeska, Trump wuxuu sheegay inuusan ku qasbanayn inuu u hoggaansamo sharciga awoodaha dagaalka, maadaama xabbad joojintii lala gaaray Iiraan bishii hore ay hakisay waqtiga arrintaas looga soo bixi lahaa. Mareykanka iyo Iiraan ayaan weli gaarin heshiis nabadeed oo muddo dheer ah iyadoo loo marayo wadahadallo, inkastoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay inay soo jeedin cusub ka timid Tehran loo diray Bakistaan Jimcihii. Maalintii 60aad tan iyo markii uu si rasmi ah Koongareesku ugu wareejiyay weerarada ka dhanka ah Iiraan. Trump wuxuu Jimcihii warqad u qoray hogaamiyayaasha Koongareeska isagoo yiri: "Ma jirin wax isweydaarsi rasaas ah oo u dhexeeya ciidamada Mareykanka iyo Iiraan tan iyo Abriil 7deedii ee sanadkan 2026. Colaaddii bilaabatay 28dii Febraayo way dhammaatay." Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan, soo jeedin ka timid Tehran oo ku saabsan wadahadallo lala yeeshay Mareykanka ayaa loo diray dhexdhexaadiyeyaasha Bakistaan. Wakaaladdu ma faahfaahin waxyaabaha ku jira soo jeedintaasi, sidoo kale lamana oga inay gaartay Mareykanka iyo in kale. Laakiin Trump ayaa wariyeyaasha u sheegay: "Waxaan hadda la yeelanay wadahadal Iiraan, aan aragno waxa dhaca, laakiin waxaan dhihi lahaa kuma qanacsani." Wuxuu sheegay inay adag tahay in heshiis la gaaro qayb ahaan sababtoo ah hoggaanka Iiraan inuu aad u jahwareersan yahay kadib markii tiro ka mid ah saraakiishoodii sare ee militari lagu dilay dagaalka. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in Khamiistii uu ka helay talooyin kala duwan taliska dhexe ee Mareykanka oo u dhexeeyay in si xoog leh loo burburiyo oo gebi ahaanba la soo afjaro ilaa in heshiis la gaaro. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa soo saartay digniin sheegaysa in qof kasta ama shirkad kasta oo bixisa lacagta marinka oo ay siiso Iiraan si ay uga gudbaan marinka Hormuz ay halis ugu jiraan inay jebiyaan cunaqabateynta Mareykanka. Marinkan muhiimka ah ee maraakiibta ayaa weli si wax ku ool ah u xiran, taasoo saameyn dhaqaale ku yeelanaysa dunida oo dhan. Koongareeska gudihiisa, sharci dejiyayaasha ayaa wajahaya su'aalo isa soo taraya oo ku saabsan inay qorsheynayaan in cod loo qaado si loo go'aamiyo in dagaalka si rasmi ah loo oggolaado iyo in kale. Sharciga quseeya ee Mareykanka ee loo yaqaan Go'aanka Awoodaha Dagaalka ee 1973 ayaa dhigaya waajibaad gaar ah oo saaran madaxweynaha 60 maalmood gudahood kadib marka uu isticmaalo ciidamada Mareykanka ee dagaalka. Wuxuu sharcigu waajibinayaa madaxweynaha inuu joojiyo adeegsiga ciidamadaas haddii aan Koongareeska si rasmi ah u shaacin dagaal ama uusan siinin madaxweynaha kordhin oo gaari karta ilaa 30 maalmood si si degdeg ah looga saaro ciidamada.